Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin shalay ka dhacay Gabiley. Marka hore horta waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa arooska iyo aroosadda halkaa xafladdaasi Gabiley ka dhacday, inanta Sareedo la yidhi ay doonayeen nimankaa reer Caynaash. Ilaahay ha idinka dhigo reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wadaajiree nabadgala. Taasi waa taa Sareeda iyo saygeeda. Aad baan u salaamayaa. Talabaad waxa weeye hadal lala doontay xafladdaasi. Waxaa la yidhi kullu maqaam laha maqaam. Xaflad weliba waxay leedahay xuskeeda. Anuu aad baan u necabahay dadka siyaasadeeya aroosyada, oo haddii hadalkii inala galo ilaa laba qof oo muxuu ahaa ku casuumay oo xaflad reer degaya ah oo aan hadal u baahnayn, qabyaaladna aan u baahnayn, ee duco uun ay tahay, dadka ilaa siyaasaddii aroosyada la gashay waa dadka ku saaqiday ina meelo kaloo ka hadlaan aan hayn. Dee waxaa la iska samaystaa beyjarood ka hadadasho sideeda. Waxaan leeyahay markaasi ninkaasi halkaa ka hadlay ee beesha wax doonaysay ee reer Caynaashe ma wada ahayna, ninkaa halkaa ka hadlay inkastoo raalli laga ahayo hadalka loo dhiibay, ninkaasi xafladdiina wuu ka xumeeyey oo wuxuu ka dhigay meel laysku caayo, beenna laga sheego, dadkana laysaga diro, dadkana uu ku aflagaadeeyo, bilaa edeb buuha. Wuxuu yidhi oo uu sheegay in qoladayada Habar Yoonis aanu diran jirnay reerka laydhaa Ciidagale, Ciidagalena ay iscayi yaqaaneen nimanka la yidhaahdo Xuseen Abokor iyo Makaahil, laakiin reerka Jibriil Abokor oo sanadka ay isku cusub yihiin ayse soo gaadheen. Marka wuxuu sheegay Khadar wasiirka madaxtooyada, wuxuu sheegay ninka muxuaha Baabulaahi laydhaa, wuxuu sheegay ninka Liibaan laydhaa, wuxuu sheegay ina Cumar Dool. Iyagaa markaa idin caayi jiray buuri, caydana annagaa farannay oo u dhiibnay, laakiin idinkana Aadan Cabdi Ciidlaahi nagaga filanoo reer Daloole reerkaa maanta wax ka doonanaahoo dee isaguna xaggaa kala socda la socda buu yidhi. Horta mid baan kuu sheegayaa, bilaa'eda baa tahay, Ciidagale iyo Sacad Muuse isku diri maysid, Hargeysana ka dhigi maysid meel la yska caayo. Waxa weeye nimankaa aad sheegayso anuu u hadli maayo oo way wada joogaan, laakiin anuu taydaan ka hadlaya. Ninka halkaa ka hadlee reer Caynaansho sheeganayay, beenaalaad ahayd, munaafiq baad ahayd. Anigu dadka noocaasa qarannimaannu isku haynay, qarannimo Somalilaana ayaan isku haynay. Maantana siduun baan u difaacayaa. Adigu maanta waad ku faraxsan tahay in Cabdiraxmaan Ciro lasoo doorto. Anigu waan ku faraxsanahay, raallina waan ka ahay. Aduu laakiin si kalaad ugu faraxsan tahoo reernimaad waxbaa ku gubayey. Waxaana tidhi berigii dhaweyneenu cadhoonanay, wax aan isqaban baad meeshaa ka sheegtay. Anigu halkan waxaan u sheegayaa liiska sakhraamiinta nimanka uu dhex dhigay ninkaasi beenaale Ilaahay ka go'ay weeye. Nimankaasi waa niman tola, nimankaasi nin walba idaacad buu leeyahay, nimankaasi siday taa uga hadleen iiga jirtaa. Anigu meesha keliya ee fagaare la igaga hayo inaan beel caaye, meesha Ciidagale la igaga hayo inaan caaye, meesha Garxajis la igaga hayo inaan caaye, meesha beel Somaliland la igaga hayo inaan caaye, adigaa lagaa rabaa. Beenaale yahu beenaaluhu dhala. Waxa weeye taa maanta baanu taaganahay qarannimada ee aanu ku ag joogno Cabdiraxmaan Ciro, ee intii shalay la socotay durbalalaayeed kala hadlaysaan, ee aydaan adkaysiga dowladnimo lahayn, oo aydaan samir xil lahayn, oo aydaan samir tol lahayn, oo la kala garan laaye inaad madax noqoteen iyo inaad weli mucaarad tihiin, ayaanu annagu sidii kii baanu la joognay kana ula joognaan ku difaacaynaa. Maantana Subeer Awal haddaan idhaa uuna yahay muxaafad, waxa weeye ninka haya maqaal ama video aan reer ku caayayo ummadda ha tuso, ha soo dhigo. Afkaygaasi nacdal buu iga yahay, kaasi waa tusbax waan weyse qabaa, munaafiq iyo munaafiqu keena qarannimada. Laakiin waa isku hayne. Haddaa idinku isdirateen Reera soo caaya. Haddaa idinku isdirataan wax isku ogeydeen, anigu Muusena aniga lacag iguma siin jirin. Reerna intuu ii yeedho waaban ku dhex qaday. Anuu reerkaad sheegaysa aduu haddaad ku dherigtay. Annagu reernimo laandheere anigoo ah, reerkaad sheegaysa inanta ka doonteen anigoo ah oo reer Dalal Ismaaciil ah oo nin muxuu ahaa reer Shax Isxaaq oo nin iga laandheeraysan maanta aanu jirin. Haddana qaacidadaad isticmaalaysaan annagu maanu isticmaalayn. Anu wax saa isku raaxa iyo wax Ilaahay iyo nebigaba caayaya iyo wax reeraha caayaya midna mayhi. Siyaasad bay ahayd, siyaasad ayaan ka hadlayay, difaac qaran baan ka hadlayay, dadnimaan ka hadlayay. Waxaan leeyahay ninkaasi ujeeddo uu ku kala dilo arooska meesha xafladdana kaga khariba ayuu doonayay, dadka uu ka caayo. Waxaan leeyahay Ciidageliya Sacad Muusena isku dili maysid, Ciidageliya Jibriila Bokorna isku dili maysid. Dadkanina waa dad walaala oo wada degan. Dowladnimaa laydinka sugayay iyo inaad hana qaataan ood ummadda hagtaan. Wakaa maalinba meelaad ka hadlasaanee dalkii dadkii shakigu dilay. Muxuu yidhi Gaariye? Sidaha xuubka caarada wakaa aayihii sulane, soddonkiinan iyo maamulkaa suul ku godayaaye. Saqaf baa tihiin Kaahinow, seesku dhiig yahaye. Sahan baa tihiin, beelihii waydi sugayaane. Suraddeeda idinkaa u dhiman saab hadduu jaba eh. Maantana sidii lixdankii oo kale leexa sidata. Allah u naxariistay Gaariye. Kursi baad doonayseen, dowladnimaad doonayseen, waad xanaaqsaneedeen sidaad sheegtay. Eeyar baanu idiin dhiibnay, eeyar ayaannu idiin dhiibnay. Ninkaanu wadanay ee dalku watay ee madaxweyne ahaa, markuu arkay sida tihiin, markuu arkay xijaabka aad xidhan tihiin in khuuqi ka hoosayso, markuu arkay in muxuu ahaa xisbi aydaan ahayn, markuu arkay in cadow idindaba socdo, ayuu garaad kaga baxay uu ku tegey. Subeer Awallah dalkay leeyihiine taayirana may shidin, Muuse Biixina may dhabarjibin, Cirrana may diidanayne. Waa kuwaa maantana difaaca oo ah. Waxaan ku leeyahay ina kaasow, wallaahi kuma aqaan anuu. Xaal baan ka siinayaa dadkii Ciidagalaha iyo wuxuu caayay ugu caayay uu lahaa. Weligay ma caayin, raggan ka saaxiibsannahayna ma jiro. Muxuu ahaayey, habeen walba waxaan joogaa Ambasador iyo Star. Waa tolkay, waa walaalahay. Haddaad shalay Ciidagalaha aad Garxajis ka dhiganaysid, maantana aad leedahay annaga ma ahayn Sacad Muuse iyagaa caayay, annaga ciidanima caayayne, muxuu ahaa nagu dhufan maysid annaga muxuu ahaa Ciidagale. Waxaan leeyahay afkayga beel weligay kuma cay, laakiin dalka qorina waanu soo qaatay, qalina waanu sitay, maantana waan ku dhaloo waan difaacanayaa. Haddaan maanta Cabdiraxmaan Cirre anigu kaa xige ka war, haddaan difaaceeda kaa xige ka war aduu, laakiin dhuuni baa doonaysa iyo dhadhamo kiyoon waxba iga dhigin Cabdiraxmaan Cirro, kiyoo aan ila hadal qaadin ayaan maanta number one idaacadda soo Radio Halgan ay ka tahay difaacayaasha qaranka. Qaran baanu u jeedno, maanu jeedin qabiil. Muusaanu la dudi lahaynoo taayirraanu shidi lahaynoo fooda maad geliseen, wallahi inaad habeen joogteen. Maantana waxaa laydinka doonayaa, cadow baa ina dul joogaa, waxaa laydinka doonayaa dhaqaajintii dowladnimadii, waxaa laydinka doonayaa inaad muxuu aha ummaddii waddaan. Maba laga yaabaa inaad Cirre ka soo gaabisaan cimriga idinku sida imiga u eg tahay. Umaydaan jeedin dowladnimo inaad dad laysaan ood ummad isku dirtaan baad u joogtaan. Ilaahayna shirkiinna hanaga kii nabadgeliyo, Ilaahayna shirkiinna hanaga kii nabadgeliyo. Anigu qofna qof uma caayin. Xisbi iyo siyaasad baa laga hadlayey, difaac qaran baa laga hadlayey. Beenaalaa tahay Aadan Cabdi Ciidlaa la caytamayey, anahay dhex dhiga sakhraamiinta. Waxaan leeyahay cid kastoo ninkaas uu sheegayo, cid Ciidagalaa iyo cid Habar Yoonisa iyo cid Habar Jeclaa iyo cid Habar Awala mid anu waxaa ma galo. Kaasa ka sita adeer sakhrad ka aniga ujeeddaad lahayd bay ahayd inaad aniga igu caydee, iyaga umaad jeedine, bilaa'eda baad ahayd. Waxaan leeyahay ninkaa maanta Ilaahay keena meesha Car idinku ha ka ridina oo masiibo aad gashana ku dilina, ooba laydinka yaaban yahayba. Wallaahi dadkii wuxuu kala garan laayahay inaad xil haysaan, inaad weli mucaarad tihiin. Wallaahi dadkii wuxuu kala garan laayahay cidda dalkii ka talinaysa iyo cidda sidaa tihiin. Marka dadkii laga baqaya mucaaradka ahaa ay annagii sasaba ku jirno, dadkii xukunka inay wadaan la doonayeyna ay iyagii dhibtii wadaan. Furka gooya baasha, taasaanu idinla waday, furka jara. Anigu waxaan leeyahay ummadda Somaliland u soo jeedinayaa, qarannimaan ku dagaalamayey, maantana ku dagaalamayaa, maalinba wixii jirana kaga hadlayaa, dadkayga ku difaacayaa. Annaga sidii inan yar afar sakhraan noo meherin maysid, iyo adiga annaga sidii inan noo meherin maysid, aamusnaan nagu meherin maysid. Dad erey waxyeelana mayhi, aanu sharaftayda iyo karaamadeeda iyo ilaahaygaan ku kalsoonaya iyo dariiqadayda iyo sheekhayga. Marka waxaan leeyahay inankaasi cid kastoo uu gaadhay xaal baan ka siinayaa. Isagana waxaa laga rabaa, anigu caydaan caytameen reer caayey, raggan raggii caytamayey eed aduba sheegta weeye, raggii dhibaatada ummadda kala dhex dhiga weeye. Waa nasiib darro haddaad idinku dirateen, iyagay taasi jirtaa, ka jawaabi maayo. Laakiin anu waxaan kuu sheegayaa, qarannimaan ku dagaalamaya, maantana ku dagaalamaya.